Bismillah. Maanta ujeedin maaragtay waxaan deeq soo gaarsiinay maaragtay ka timid dalka Norway, maaragtay walaalkeen maaragtay Deeq Rix iyo Faarax Cabdisalaad. Runtii halka maashaan maanta waxaa wax ku siinay ilaa iyo kuwa marka u qaybinay maaragtay bur iyo saliid. Maaragtay haddan Ilaahay ka soko waxaa iskale maaragtay labadaas wiil aan soo sheegay. Ummadda Soomaaliyeed maaragtay gaar ahaan reer Hiiraan waxaan u sheegayaa maaragtay in loo baahan yahay gurmad. Ma aha maanta keliya in lagu koobnaado hay'ad iyo NGO. Maanta runtii waxaa loo baahan yahay qof walbo Soomaaliyeed dal iyo dibad inuu usoo gurmado maaragtay walaalihiis. Beledweyne markaan aan imaano runtii weli maanan helin gurmadkii loogu talagalay. Dadka waxaad moodaa inuu weli gaabas jiro. Marka waxaan ku celcelinayaa haddii aana ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan maaragtay barnaamijyo noocan oo kale ah maaragtay fatahaadihii iyo waa sameynay. Maanta waa deeqdiina maaragtay noogu horreysay. Waxaana jecelnahay maaragtay inaan sii wadno. Dadkan maanta waxay kasoo barakaceen maaragtay deegaanada galbeedka ee maaragtay magaalada Beledweyne ilaa Farlibaax iyo maaragtay Ceelcadde iyo dhulkaas inay kasoo barakaceen. Ma ahan wax ku filan intaan keliya aan siinay. Waxaa laga yaabaa inay muddo kooban hayso, laakiin waxa waaye waa halihii aan awoodno maaragtay. Waxaa mar kale baaq xoogan aan jeedinaa maaragtay in dhalinyarada ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan reer Hiiraan inay u istaagaan markay ay arkaan maaragtay dad gurmad u baahan. Waxana waxa waaye wax ku xiran waaye anaga gacanteena Ilaahay ka sokow. Marka aan u dadaalno, aan u istaagno shaqaale walaalaheen ee dhibaataysan.
Maanta waxaan soo gaarnay dad ka soo barakacay miyiga magaalada Beledweyne, Farlibaax iyo Ceel Cadde tuulooyin la dhahayo. Dadkaasoo abaartii ay saameysay, xoolahoodii ay kasoo dhammaadeen, wax ay meel ku og yihiin ama wax kaleeta ayna jirin. Xilliga roobka ama waxa u heeto xoolaha ay joogaan dadkaas lama arki jirin. Waxay dhaqan jireen xoolahooda, waxayna wax ku dheefi jireen beerahooda ay tabcan jireen. Maanta alxamdulilaah, wuxuu Ilaahay keeno alxamdulilah. Waxaa jirta abaar ba'an, dadkaana aa ujeedaan xoolihii way kasoo dhammaadeen, waxay soo miciin bideen magaaladii. Waxaan joognaa meel magaalada ka baxsan ee aan kusoo booqanay dadkan. Waxa aan gaarsiinay ma aha wax ku filan, laakiin wax ay nafta ku ceshta isdhahayaan waa maanta. Maanta qof baahan haddii aad biyo u geyso waxba kuma tarayaan, laakiin maanta waxaan u geynay badar. Badarkaas kuma filna dadkan, waa dad aad u badan, intoodii ugu darneedaan kasoo dhex bixin. Walaalaha muxsiniinta meel walba ay joogaan waxaan ugu baaqaynaa inay dadkan soo gaarsiiyaan wixii ay awoodaan. Sadaqada way furan tahay, xilliga loo baahan yahay waa xilligan oo kale. Haddii aad maanta intaanu qoys oo baahan aad baahi tirto, Ilaahi subxaana watacaala adigana meel fudud ayuu kaa siinaya wixii aad bixisay. Annaga haddii aan nahay dhalinyarada gobolka Hiiraan, waxaan habeen iyo maalinba u taagannahay inaan dadkan garab istaagno, wixii aan awoodnana ummadda islaamka uga soo dhex qaadno ee aan gaarsiino, iyo annaga dhexdeena wixii aan iska soo aruurino. Inta kale ee annaga amal dhalinyaro ah waxaan ka codsanaynaa inay ayagana u istaagaan walaalahooda baahan ee abaarta iyo oonka uu saameeyey, iyo caruurta yaryarka ee maanta geed ay harsadaan aanan lahayn, wax ay cabaan ayna haysan iyo wax ay cunaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacd salaam. Maanta waxaan iskugu imaanay qaybin raashiina oo loo qaybinayo dadkii ay saameeyeen abaaraha ee ka kala yimid maxay ahayd daafaha magaalada Beledweyne, iyadoo loo qabanayo maxay ahayd in loo gargaaro dadkaasi ay abaaraha soo saameeyeen, xoolaha kasoo baaba'een ama ay abaarta si aad usoo dilootay. Dadka soo baxsaday, dhalinyarada ee joogta maxay ahayd Norway ee contributionkan soo aruurisayna waa u mahad celinaynaa. Dadka kale dhegeysanaya ee wanaagga jecelna waxaan u sheegaynaa in dadka abaaraha ay saameeyeen ee ku sugan maxay ahayd gobolka Hiiraan inay u istaagaan, usoo aruuriyaan waxay usoo aruurin karaan, waxay baxsan karaan ay baxsadaan, una qabtaan dadkooda maxay ahayd wixii ay u qaban karaan oo awoodooda ah. Waxaana si aad ugu mahad celinayaa maxay ahayd dhalinyarada iyo maxay ahayd dadkii wanaagga jeclaa ee kasoo shaqeeyay barnaamijkan, waana u mahad celinaynaa.
U hiili dadkaaga, waayo waxay kugu anfacayaan aakhiradaada. Maanta waxaa kuu baahan dadkaaga. Waxaan la hadlayaa dadka qurbo joogta ah, waxay haysatiin usoo dhiibta dadkayna.
Magaalada Beledweyne, gaar ahaan meel banaanka ka ah xaafadda Howlwadaag, Burfiya agtiisa ah, waxaan soo gaarsiinay 40 qoys.
oo maaragtay kasoo barakacay baadiyahan fog, dhulkan maaragtay Farlibaax iyo Beledweyne inta u dhexeysa ah. Waa dad soo xoolo beelay, xoolahoodii kasoo tagay. Waxaan ka soo aruurinay mal intii u darneed, ilaan dadkii maaragtay lama wada gaareen. Deeqdan waxaa soo dhiibtay oo ka koobneed $1000, bartamaha Norway ay ka soo aruuriyeen walaalkay Deeq Cismaan Kirix iyo Faarax Cabdisalaad oo maaragtay ah laba dhalinyaro maaragtay aad u wanaagsan, soo xasuustay maaragtay dadka walaalahooda maaragtay ee Soomaaliyeed. Runtii deeqdii way soo gaartay, waana loo qeybiyey maanta. Raashinkaasaa loogu qeybiyey bur iyo bariis iyo sokor iyo maaragtay saliid. Idinkana wixii aad baxsateen Allah ajir idinka siiyo. Annaga haddaan ururka dhalinyaradana, insha Allah waxaan ku dadaalaynaa, annagoo kaashanayna dhalinyaradii dhan ee gobolka maaragtay, annagoo kaashanayna inaan gaarsiino, si fudud ku gaarsiino wixii maaragtay awooddeynana annagana aan ku darno. Marka insha Allah waa mahadsantihiin, Ilaahayna ajir idinka siiyo.